Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Gooja Cadde. Waxaa galabtaa ka qabsoomay xafladdii aroosii u horraysay, xafladdaas oo ay dhigteen Cabdiqaadir Jaamac Xiis Xiire Camey iyo Khadra Baashe Cali. Cuqaal ka socota labada ardaa ayaa halkan goobjoog ahaa. Dhinaca kale waxaa iyaguna hadallada qaatay saraakiil ku dhaawacmay.
Hoolkanuna waxa weeye hoolkii laanta caafimaadka Soomaali diidka ee Gooja Cadde. Ujeedda annagoo ah beesha Aadan Axmed, gogasha gabadha annagaa dalabnay. Waxaannu ka dalabnay beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Caafi. Annagoo beesha Aadan Axmedah, gabadha magaceedu waa Khadra Baashe Cali. Wiilka aannu u doonayno waa Cabdulqaadir Jaamac Xiis Xiire Camay.
Halkanu waa taliskii Gooja Cadde ee Somaliland laga baaciyo weeye. Waa hoolkii caafimaadka dadka lagu dhakhtarin jiray. Nasiib wanaag maanta nasiibkaynuu yeelannay sidii laynoogu horayn jiray sidaynu maanta ma garanaysaa gabdhaha ugu mehersanno waa laba waqtiyoo isxiga weeye. Maanta xornimadeennii waxaa caddaynaysaa maadaama gabdhihii aynu maanta ku mehersananno hoolkii Gooja Cadde, gabadhaa Khadra Baashe Cali ee aad naga soo doonteen ee Cabdilqaadir Xiis aad u doonaysaan, waa idin siinay, waana idiin meherinaynaa.
Waxaan u guuriyey Cabdiqaadir Jaamac Xiis Khadra Baashe Cali oo wilaayadeeda laygu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay 200 oo garaam oo dahaba. Guurka wiilku wuxuu soo wakiishay Cabdiqaadir Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan. Cabdiqaadir, ma u aqbashay guurinta Khadra Baashe Cali?
Waanu guuriye, waa u aqbalay.
Waad u aqbashay guurka?
Waa u aqbalay guurka Cabdulqaadir Jaamac Xiis Xiirey Khadra.
Meherkaasaad noogu aqbashay?
Meherkooduna yahay 200 oo garaam oo dahaba, waanu aqbalay.
Waxaa farxad ii ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aniga oo ah saraakiishii ku dagaalamaysay gobolka ee xoraysay kuna dhaawacmay, inaan maanta Gooja Caddihii aan u dhaawacmay ee aan u joognay inta halkaa aan ku dagaalamaynay, iyadoo intaannu ka caydhsannay cadowgii fadhiyey laba beeloodoo beelihii dagaalamayay ka mid ah inay gabdho isku weydiisanayaan aan soo taago baa mahadii ah, oo isku beela handara ayaa mahadii ah. Aniguna insha Allah haddii lahayd ma inaan ku guursado baan rajaynayaa. Marka waxaan idhi, caqli waa ka saliima, cilmi waa ka Ilaahay, cibaada waa ta wanaagsan, calan waa ka buluuga, meherna waa ka cajiiboo Gooja Caddaannu ku caddaynay.
Allah isu barakeeyo adduun iyo aakhiraba, adduun san iyo aakhirasan Allaha siiyo. Waxa weeye halkani waa Gooja Cadda sida la sheegay. Waa guurkii u horreeyey ee Gooja Cadda ka dhaca intii halkan SNM haysatay. Maansha Allaanu leenahay, ballankeeda ahaa maalinta Gooja Cadda xorowda in gabdhaha lagu meheriyo. Nasiibna waxaa u yeeshay beesha Jaamac Siyaad ama reer Caafi iyo beesha Aadan Axmed gabadhii koowaad.
Waxaad ogaataan Dhulbahantii reer Nugaaleed ee degaanka ahaa inay reer Hagar Aadan Axmed maanta Gooja Cadda ugu soo horreeyeen oo gabdhaha ku weydiisteen, Dhulbahante ugu soo horreeyeen. Horta qoladiinnan Nugaasha degtaa sidaa ogaada.
Waxaan doonayaa oo aan u sheegayaa Dhulbahanta iyo Hartiba gabdhahooda, meeshan waa meel taariikh leh, inay meeshaa gabarh kasta iyo wiil kastaba ay meherkoodu ka dhaco iyo gobollada SSC-ba. Intaasaan horta intaan halkaasaan uga gudbayaa.
Waxaa loogu meheriyey goobtii Gooja Cadde ee taliskii fajiistaha ahaa laga eriyey. Halka aynu galabta taagannahay ee gabadha lagu meheriyey waa goobta. Waxaanu idin faraynaa, mar haddaad gabadha Gooja Cadde dee kala maarmi weydeen oo meherkeedii aad nagu weydiisateen, annanaan idinku siinay, arooskeeduna ha ka dhaco. Intaas weeye, intaasi waa faral.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Gooja Cadde.